Waa difaacaha ugu muhiimsan toontu ee jirkaada, balaayooyinka iyo dhibaatooyinka inay ka difaacaysaa.
Waryaa, iskuulka maa ka timaadeen?
Shiikhul kulli.
Aabba, toonta ha la cuno, toonta waa daawaa la yiri, dhiigga iyo waxaasoo dhan ay caafimaad u tahay.
Waa ku cabirana.
Sifaysaa. Nin iyo toon, kulligiin toon ha la cuno, hal hal toona ha la cuno iyo galaas biyaha ha laisku cuno. Subaxiina cuna markaa baxaysaan, habeenka markaa jiifanaysaan toonta ha la cuno. Nin iyo toon, subaxii gurigan toon waxaan ahayn lagama cuni karo.
Intuu maqan yahay ninkaaga, cunug ilmaha markay ku seexdaan oo kale, sababtaan u dhahay afka ha ka jarin, mujeedaa afkeeda ma jarin, mogtahay? Waa qaadaysaa cad yar, ha mudmudin, meelna ha ka jarin, because toontaas hoostaada gelinaysaa.
Waryaada, joojiya, joojiya, hasku cunanina toonta, yaa la cuni. Waryaada, toonta iska daaya, daadiya ayaga dhan, daaqada ka daadiya. Waxba guri naagaha hoos iska geliyaa layiri, toonta ha cunin, iska daaya.
Layskuma haleeyo.
Tuura gurigan, toon dambe kuma arki karo. Iska daaya toon, waxbaa cuninaya kula dhididkaayo wasaqda idinka baxayso. Orda biyahaas iska soo qubaysta, biyo qabow isku soo shubo, hala seexdo.
Ilaah.
Seexda, biyo qabow isku shubay, socda.
Hay.
Biyo qabow inaad ku qubaysato iska ilaali. Dhowr maraa maqalnay dad musqusha ku dhinteen ama dad inta soo qubaysteen markay iska seexdeen iyagoo meeda la arkay oo waxba qabin. Asbaabaa jiri karta, akiid waqtigooda la gaaray. Biyahaas jirkaada markuu dareemo, qalbiga ama wadnahaaga dhiig badan oo soo deynaya.
Waryaa, iska daaya biyaha, biyaha iska daaya, iska kululeeya biyaha, la iska kululeeya biyaha qabow yaa lagu qubaysan.
War biyaha jooji.
Waryaada, wadnaha idin fariisanayaa la yidhi, caafimaadka uma roone. Joojiya biyaha qabo, total biyo qabow guriga ha laga daayo, biyaha iska kululeeya.
Qofkii yacni biyaha aada u kulul ama heerkulkoodu sarreeyo markaas madaxa u dhigta, waxay ku sababaysaa in mataqaanaa markaas timihii ka
War iska da kuleelkana kuleelkana ka daaya, iska daaya biyo kululna, iska daaya kuleelna, iska daaya qabowna, sidiina ku seexda.
Joojiya.
Iskaba daaya qubays dhan ba, iskaba daaya.
Qubays la'aan seexda.
Qarashkaaba naga yaraanaye. Ku seexda sidiina ku seexda, subaxiina saas ku aada iskuul. Qarashii borobareenkiisaaba naga yaraanaya biyahii. Cabitaankana biyaha la cabaaya haddaa ku dari kartaana, walaalayaal, ha lagu daro, ayagana iska daynin qarashkoodii dhibaatadooda naga yaraanaysa.
Waxba yaa la sameynin. Yarkee.
Adeer Cabdulaahi Nuur Bistoolo, ilaahay haddaa taqaanin, gabadhan yartaa iska daa, faraha ka qaad. Adna wax ku tari mayso, ciddeedana waa dhaafinaysaa.
Faraha ka qaad wallaahi. Waa soo dhaafsiisay. Ha.
Malkamood ha ku noqon gabadhan, iska daa, ilaahay haddaa taqaanin.
Wallah waa yartaa wallaahi.
Kuwa meesha ka qaylinaya, kuwaas hal xaba ka raaso. Hadda dhow ay ahayd gabadhii inta nin ka weyn lagu daray waalatay oo xanuunsatay.
Waalatay. Aa, wallaahi.
Mustaqbalkeeda gabadha ha dhaafinina, iska daa, ilaahay haddaa taqaan. Cimaamadaa xuntaa baatiga inta soo qaatida waa sitaaya iska daaranaysa. Naga ka waaweynaa helaysaa oo faktiriirka intaas la egya oo candhuufta saa u tufaayo. Kuwaas ma aadid, ma ka cabsanaysaa? Naag weyn oo naf leh oo dhididka saas u daadinaysaa aroos lala galaa. Qofkan sakiirkaa maxaa ka faa'iideysaa? Shaatiga day macdanka.
Miskiin waa wallaahi. Abuuran uu noqon karaa.
Qofta ku ag taagan oo jalbaabka karootadaa leh, qoftaas isku soo baxaysaan oo isku da'tihiin ma ku qabsan.
Horriya dadka ka leexa.
Maxaa sakiiradan ku falaysaa? Deertaana nala dhahay Faarax waxba ma dhadhansado, wuu laqaabis. Kooda yar iyo kooda weyn waa isku midaa la leeyahay. Waxay arkaan waa ganjeel, hadday arkaan waa ka surayaan.
Waa isku mid.
Cunugtaas yarta hadda guriga haddaa geysa, xaa ku samaynaya? Cunug ahaan maa u korsanay? Xanaanada carruurta maya ka shaqaysaa adiga?
Wiil iyo aabbihii baa shil galay.
Haye.
Aabbihii waa geeriyooday.
Allah u
Wiilkiina dhakhtar baa loola cararay. Dhakhtarkii qaliinka samaynaya cisbitaalka joogay wuxuu dhahay ma qali karo, waayo waa wiilkaygii.
Dee malaa wiilku waa calbo, aabbo kaluu lahaa. Dee aabihii Wiilka ma laba aabbo, qofka laba aabbo ma yeelan kara.
Wallah Soomaali cay jeclaa.
Dee aabihii hadduu dhintay, adeerkii miya?
Muxuu rabaa?
Wiil iyo aabbihiisaa shil gaari galay. Aabbihii waa dhintay. Wiilkiina dhakhtar baa loola cararay.
Haye.
Dhakhtarkii joogay cisbitaalka wuxuu dhahay anugu wiilka ma qali karo, waa wiilkaygii. Sababtu maxay tahay?
Ma qali karo, waa wiilkaygii.
Waa wiilkii.
Teesee buu wiilkiisa u noqday dhakhtar? Macnaha ma adeer buu ahaa macnaha?
Adee lagaa rabaa jawaab.
Ya walaali, su-aashaasi waa laalaab badan tahay, kuma jirno anugu, waayo dee su-aal macnaha meel loo raaco dee dabaqabsi ma baanta. Oday dhakhtarkii waaba kule waa wiilkay, aabihiina waa dhintay. Dee maxay xaguu macnaha ka soo galay? Ma abti buu ahaa xaggay galo islaanta laska soo daakhilay? Maxaa khaldan kala su-aasha ku weydiinaya.
Abti maa dhalwagada.
Aabbihii waa dhintay.
Wiilkiina isbitaal baa loola cararay. Dhakhtarkii qaliinka samaynaya wuxuu dhahay wiilka ma qali karo, waa wiilkaygii.
Reason ma jiro, waa la qalaya. Dhakhtarku wuxuu ku khasbaya inuu qalo.
Su-aashu waxay ku leedahay wax markii la jiido mar walba sii yaraada.
Wax markii la jiido, markii la jiido mar walba sii yaraada.
Anaa garanaya, anaa garanaya.
Su'aasha
Aniga ba soo gaarsiinaya, haba gaarsiin.
Su-aashu lacag weeye, qofku hadduu garto, laakiin dad baa
Dee anaa lacagta qaadanaya. Su-aashu waxay baastada, baastada weeye, baastada anaaba sheegay.
Baasta maxay?
Maxaa nin
Baasto, baasto cunta laga sheegeynaya meesha.
Meesha cuntada lagu sheekeynayo.
Su'aal baa isweydiinaya, casho lagama sheegeynaya, wax la cuno.
Haye.
Marka
Baayaa
garanaysaa waxan?
May, waa ii dhaban malanaya.
Waradu garan maysid adigu.
Taanu garan maya, hadda garanaysa bal isku day.
Ya.
Adiga garanaysid maxay? Qof baaba taagan.
May, iska weydiinaya, ku soo dhaweynaya.
Ninkaa weyn baa wareysanaysaa adigu, anigii wareyso aniga.
Hay-adaa dhalinyara, bravo.
Fanaanad buu gashan yahay.
Shaqada gashan tahay.
Ya.
Shaqada gashan.
Mise waa kala xiranaya.
Shaqada maxaa ku jira? Maxay kaa bedelaysaa qofnimada? Maxay ka bedelaysaa?
Inta qof caadi ah, nin weyn baan.
Nin weyn, nin weynaanta marka saasa.
Ya.
Magaala xumaa shaqada lagu
Taa ma fanaanada xuntaa.
Marka meel
Barnaamij kale la geliyey.
Ya.
Adiga barnaamij kale lagu abuuray.
Mid kale lagu abuurtay.
Barnaamij kale.
Ha, iyo dood kale.
Waa adigu ma lagu wareysanaya?
Ma wareysanaya.
Adna fanaanad baa wadataa.
Dee finaanada ugu talagalay inaan wadano.
Ninkan fanaanada buufis
Finaanada buufis qabtaa.
Adiga dhigay buufis baan ka qabaa.
Laba finaanada naftiga wasee.
Maya, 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 lama ogola.
Feeraha la arkaya.
Maya, baashaan la rabaa tab
Meesha dood inuu kagama furno.
Su'aalaha isweydiin adigu kaale, anaa su'aalaha isweydiin, anaa weydiinaya. Geel intee lugood buu leeyahay?
Ya.
Geel.
Marka taada lagu darmiso, marka tacaadiga laga shekeynay. Tacaadi haddii laga shekeynay afar lugood buu leeyahay.
Haye.
Marka kuwa lagu daray lix buu yeelanaya.
Geelkaa kamid tahay.
Maxaa aniga kuwa gaaraan wataan.
Labadaada marka lagu daro. Ha, labada leedahay, labada marka lagu daro lix milyan yeelanaya.
War caadi iska dhigniyo. Caadi ma jiro miya?
Maxay ka xun?
Ya.
Maxay ka xun?
Qaadku imisu maraya maanta?
Qaad.
Ha.
Kabarka la weydiinaya. Kabarka soo weydiin.
Oo hadda ma adinku inoo sheegi
Meesha qaad baa laga shekeynaya, su'aal baa laga shekeynaya.
Tan tii kabar ka fadhida.
May.
Ee.
Waa tii wax kaa duubaysay.
Se waxay iga duubtaan, maxay waxay iga duubtaan?
Maxaa ku horyaala?
Ya.
Miya yar saxan?
Waxaan anigu wixii koroonaha laga qaadi jiray.
Inaga ilaaliyo.
Duf kale.
Nadaaf leh.
Ya.
Nadaaf leh.
Dhaafi ah. Aduu sibaaba ii egeegaysaa.
Shacab la miyuu xanuunsanaya?
Dhaqaaqa. Waa macnaha taagnaa.
May. Socod.
Ya.
Xagee u socotay?
Idinka kaale Caadi waa inagu soo leexday.
May, xagee ka timid? May.
Waa inagu soo leexday.
Dee namana salaamin, waali iyo wareer baa nagula soo gashay.
Laba nin baa saaxiib ahaa, hal dibi bay lahaayeen. Midi cawsku siin jiray, midna biyaha. Haddii dibigaasu ilmo dhalo, yaa maxay ahaytoy xaq u leh oo labadaa nin qaadanaya?
Maxaa tii nina dib wuxuu siin jiray biyaha, Midna cawska.
midna cawska. Hadduu ilmo dhalo, yaa qaadanaya ee ilmaha uu dhalo? Labada nin yaa xaq u leh?
Waa wadaagaya, nin walba waxbuu siin jiray, waa wadaagayeen.
Sheegtaa laba ninoo saaxiib ah ayaa waxaa lahaayay dibi, midna biyuhu siin jiray, midna wuxuu siin jiray cawska. Haddii dibigaasu dhalo, yaa lahaan doona ilmaha oo xaq u leh?
Nina cawska, nina biyaha. Ninka biyaha xaq u leh.
Waa kaasa fudeed Soomaali. Fudeedaa la dilaya abu.
Laba ninoo saaxiibbaaba waxay dibi wada lahaa, midna biyuhu siin jiray, midna wuxuu siin jiray cawska.
Ma dhegeysan wax.
Haddii dibigaasu uu dhalo, keebaa xaq u leh inuu qaato ilmuhu dhalo?
Midna biyuhu siin jiray, midna cawska.
Biyuna ku orday ninka biyi caws.
Midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Labadaba haddii dibigu dhalo waa ka wada dhexeeyaa dibigu.
Wallaahi aniga biyaal Soomaali.
Laba nin baa saaxiib ahaa, hal dibi baa ka dhexeeyey. Midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Haddii dibigaasu dhalo, keebaa xaq u leh inuu qaato neefkuu dhalo?
Su-aashu waxa weeye, lo'du dee kama maaranto cawskii biyaha labadaba. Marka waxay la tahay su-aashu ninka biyaha siin jiray.
Nabi Aadam hadalkii ugu horreeyay ku hadlay ma garanaysaa? Ku hadlay markii la
Dee wuxuu yidhi aabbow.
Aabbo mise laaba?
Nabi Aadan bilaabba u lahaa.
Bilaabo.
Hooyo buu yidhi.
Hooyo. Hooyo buu lahay.
Ma waxbaba?
Haade.
Oo ninkaasaa wacanaaye.
Reer Burco islaama.
Ilaahay bay ga tumanaysaan. Ilaahay baa ku dhashay labada miyaan midna lahayn.
Marka heestaas maxay ahayd? Heesay odhan jirtay holiday sad play church holiday hanate in this set said play come on let's to bless kundi or fly this kundi or unai this kundi this kundi solai Di di ah oh yeah, come on, let's fadu bleni or fly diskundi o unai diskudi diskudi solai want to get to wikeda mimisha want to get to wikeda mimisha.